Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga oo aan caddeeyey oo aan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey, waxaan jeclahay inaan raalligelin buuxda ka bixiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Boqor Buur Madow oo raalligelin ka bixiyey hadalkii qabsaday ummadda Soomaaliyeed ee uu ku taageeray kooxda Al-Shabaab, iyo weliba boqorka oo sheegay in hadalkii uu ka sheegay kulan beeleed uu ahaa hadal kaftan ah, si kalena loo fasirtay. Xildhibaan Maareeye oo si ballaaran u taageeray Boqor Buur Madow, islamarkaasina sheegay in la siyaasadaynayo boqorka hadalkii ka soo baxay, lagana soo horjoodo dadaallada uu ku midaynayo boqorka beelaha Direed. Haddaba maxaa ka jira xogaha sheegayo in la qorshaynayo Boqor Buur Madow in maxkamad la soo taago kadib hadalkii ka soo yeeray ee uu sheegay in Al-Shabaab ay dowlad gaara tahay? Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo qaadhacay doorashooyinka dalka ka socdo, ilaa toddoba qodob oo ay uga soo horjoodaan qaabka doorashooyinka ay u socdaanna soo bandhigay. Haddaba maxaa la gudboon xukuumadda Ra'iisul Wasaare Rooble mar haddii mucaaradka ay diideen qaabka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka? Xaalad xasaasi ah oo dalka uu ku wajahan yahay dhinaca doorashada ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan ciidanka PSF oo beeniyey in heshiis ay la galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsanaya, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho, kaasi oo laga hadlayay geedu socodka doorashooyinka dalka. Waxaana ay caddeeyeen in waxa socdo aan lagu tilmaami karin doorasho oo ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karto qalalaaso siyaasadeed, xasilooni darro iyo weliba nabadgelye la'aan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in aan lagu fiirsan karin sida ay wax u socdaan, islamarkaasina aysan raalli ka noqon karin boob ay sheegeen inuu ka socdo doorashada. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey in mas-uuliyadda wixii ka dhasha boobka doorashada ay qaadi doonaan madaxda dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedyada. Golaha ayaa soo saaray toddoba qodob oo ku saabsan khaladaadka uga dhex muuqda doorashada socoto, kuwaasi oo kale ah: 1, in laga tegey odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa inay soo xulaan ergada dooranayo xildhibaanada. 2, inaysan jirin ergo la xulay, la diiwaan geliyey, la tababaray, guddiga doorashooyinka ee heer federaalna ay hubiyeen. 3, in ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa, ciidanka dowladda iyo dad aan mararka qaar ku hayb ahayn qabaa'ilka kursiga lahaa. 4, in loo diiday diiwaangelinta tartanka kursiga xildhibaannimo kuraastii hore ugu fadhiyey iyo kuwa kale ee xaqa u lahaa, halka la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxinin shuruudihii diiwaangelinta. 5, in ay luntay madax bannaanidii iyo dhexdhexaadnimadii guddiyada doorashada heer dowlad goboleed, kuwaasi oo toos uga amar qaadanayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, halka guddiga doorashada ee heer federaalna uu ka amar qaato madaxda federaalka. 6, in guddiyada labada heer aysan kala amar qaadanaynin, guddiga xallinta khilaafaadkana uu gabay hawshii loo xilsaaray, isaga oo diiday qabashada cabashooyinka, kuwii loo gudbiyana aan si cadaaladda u falin. 7, inaysan jirin korjoogtayn iyo tabin toos ah oo warbaahineed si loo hubiyo inaysan daahfurnaan u dhicin tartanka. Golaha Midowga Musharaxiinta qodobada ay soo saareen ay ku qaadhacayaan doorashooyinka ayaa ku soo aadayaa xilli dhowaan kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii uu dhowaan sheegay ee muranka badan dhaliyey. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in fasiraad khaldan laga bixiyey hadalkii uu sheegay, kaasi oo uu ku tilmaamay inuu ahaa.
Hadal uu ka jeediyey kulan beeleed, islamarkaasina waxa uu xusay inuu hadalkaasi ahaa mid kaftan ahaan uu u dhahay. Boqorka waxa uu sheegay inuusan taageersanayn cid kasta oo dhiig dadka Soomaaliyeed daadisay, haddii ay ahaan lahayd qaab diimeed iyo qaab kaleba. Boqorka ayaa dhanka kale tilmaamay inuu aad uga xun yahay dhibaatadii hadalkii uu sheegay loogu geystay wasiirro iyo siyaasiyiin ka soo jeedo beeshiisa ee ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Boqor Buur Madow ayaa sheegay inuusan is adkaynaynin sida siyaasiyiinta qaar, balse uu raaligelin buuxdo siinayo shacabka Soomaaliyeed ee dhibsaday hadalkii dhowaan ka soo yeeray.
Inaan sixitaan ku sameeyo hadal aan hore uga idhi qadabeeleed. Runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyey hadalkaygii meel aanu gogoldhiciisu ahayn, meel aanan u jeedin in loo jeediyey ama la siyaasadeeyey hadalkaygii. Haddaan intaa ka gudbo, anugu halkan waxaan u imi nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhoweeyo oo walaaleeyo, ee inaan shacbiga kala fogeeyo ama shacbi dhibaateeyo ama cidi dareen iga qaadato umaan iman. Waana ka xumahay in hadalkii si kale loo jeediyey. Dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa, waa nabad, waa nabad iyo isu soo dhoweyn weeye, waana wixii aan dhaqanka uu nafarayey iyo islaamnimadu ay nafaraysay. Anigu horaan u caddeeyey cid kasta oo dhiig daadisa, ama dhaqan ha ku daadiso ama siyaasad ha ku daadiso ama diin ha ku daadisa, inaanan mar raba anugu taageersanayn. Waana laygu yaqaanay, waanan ka hadli dooni, waan ka hadli jiray. Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee isdaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerli. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, Shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa.
Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaya.
Ciidanka PSF ee maamulka Puntland ayaa beeniyey wararka tilmaamayo inay heshiis la galeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaasina ay aqbaleen isbeddelka uu madaxweynaha sameeyey. Kooxda Siciid Deni taageersan ayaa waxay sheegeen in ciidanka PSF ay aqbaleen codsiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse ciidanka PSF ayaa sheegay in wararkaasi ay waxba kama jiraan yihiin oo aysan heshiis la gelin Siciid Cabdulaahi Deni, arrintana weli halkeeda ay taagan tahay. Deni ayaa isagana dib u celiyey ciidan uu dhowaan duldhigay goobaha ay PSF ta ka degan tahay magaalada Boosaaso. Isimada hogaamiyaha dhaqanka Puntland ayaa dhowaan la xiriiray hoggaanka ciidanka PSF ta iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba waxaana ay u sheegeen inay mas-uuliyadda qaadan doonto ciddii gacanka hadal ka bilowdo, balse waxaa jira warar tilmaamayo in kooxda Aaran Jaan ay ka go'an tahay in awood ciidan lagu kala baxo. Waxaa magaalada Garowe ay ka direen nin la yidhaahdo Jenaraal Jimcaale si uu PSF ta ugu weeraro magaalada Boosaaso, kadib markii ciidankii halkaasi u joogay ay diideen in ay weeraraan PSF. Jenaraal Jimcaale weli ma uusan tegin Boosaaso, deegaanada dhexe ayuu weli diyaar garow ka wadaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu ka cagajiidayo inuu dagaalkaasi hogaamiyo. Ciidanka uu wato ma tira badno marka lala barbardhigo ciidanka PSF ta. Saciid Deni waxaa la sheegay inuu la xidhiiray ciidanka Maraykanka ee Africom oo iyaga bixiyo tababarka, saanadda iyo tababarka la siiyo ciidanka PSF ta, oo hadda ka hor yimid habdhaqanka Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase la sheegay inuu kala kulmay jawaab aan fiicnayn oo ah in uusan weerari karin ciidanka PSF ta, ayna ka saxan yihiin go'aanka iyagu ay qaateen. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo shir jaraa'id qabtay ayaa aad u dhaliilay abaabulka guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ee ka dhanka ahaa Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow. Boqorkani waa mid nabadeed, ma ahan nin looga shakisan yahay waxyaabaha aad ku jaa'ifaynaysaan, ayuu yidhi Maareeye. Shir jaraa'id oo uu qabtay Maareeye ayaa waxa uu aad uga carooday hadalka lala beegsanayo Boqor Buurmadow oo uu sheegay inuu yahay nin aad u wanaagsan. Xildhibaan Maareeye ayaa tilmaamay in Boqor Buurmadow uu raaligelin ka bixiyey hadalladii la dhibsaday, balse aad u moodo in laga shaqaynayo in la baabi'iyo oo arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysto xumaynta xidhiirka beelaha Muqdisho iyo kuwa Waqooyi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in siyaasiyiinta weeraray Boqor Buurmadow ay u badnaayeen hal beel kuwo ka soo jeedo. Wanaag ayaan u haynaa, buu yidhi, walaalaheen iyo dowladda aan ka tirsannahay, waana ammaanaynaa sida walaalaheenna reer Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka, balse iminka tallaabada la qaaday ee boqorka siyaasiyiin qaar ay ku weerarayaan ma ahan mid la aqbali karo, ayuu yidhi.
Raxmaan raxiim. Xalay ilaa shalayto waxaa social mediaha ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacaddi weyn ku ah boqor annaka agtayada sharaf weyn ku leh, oo runtii weliba dad mas-uuliyiin ah, mas-uuliyiin dawladeed ah, ay aad iyo aad u abaabulayaan. Hadallada ku jira warbaahinta bulshada ee boqorka laga sheegay, oo aanu annakuna xogogaal u nahay, isagana weydiinnay, goob qadabeeleeda uu odaygu ka sheegay oo aan ahayn siduu hadalkiisaba caddeeyey, intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin inaanu Shabaab iyo argagixisada ku mabaadii ahayn. Laakiin nasiib darro waxaa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo, laakiin dariiqa brobagaanka ah ee beenta ah ee tacaddiga ku ah dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrsan ayaannu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaad mooddaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay guddoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorshaysan oo abaabulan oo fangaraysan hawsha u wado. Waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyey ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray.
Waxaad mooddaa in laga shaqaynayo wanaagga beelaha Direed ee halkan boqorkuu yimid in la baabi'iyo, wax siyaasadaysan ay yihiin, in laga shaqaynayo xidhiidhka wanaagsan ee beelaha Direed iyo beelaha Muqdisho u dhaxeeya in la baabi'iyo, si siyaasadaysan looga shaqaynayo. Waxaannu ka digaynaa in tacaddi dambe loo geysto boqorka iyo sharaftiisa. Boqorka waa la yaqaanaa. Boqor waxyaalaha ku jaa'ifaynaysaan looga shakisan yahay ma aha. Waa boqor nabadeed, East Africa oo dhan nabad ka sameeyey, meel kasta oo dhiig ka socdo joojiyey. Ma dhici karto inuu dhiirigeliyo dhaqannada argagixisada ama wax ka aaminsan yahay. Wuunu sheegay, hadalkiisa ka hor buu sheegay. Dadweynaha Muqdisho waannu muddo badan la wadaagaynay xanuunka ay u geysatay argagixisadu. Waxaannu leenahay yaan laydi khaldin. Siyaasadaha jira iyo doorashooyinka dana laga leeyahay yaan laydinku khaldin. Sharafka iyo karaamada uu boqorku halkan ka mudan yahay, Soomaaliya ka mudan yahay, yaan dad wax magarataahay dhaawicin. Xidhiidhka wanaagsanaan leenahay yaan dad wax magarataahay dhaawicin. Dhaqanka Muqdisho iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aannu xalay ka dareennay koox ahaan inay u abaabulan yihiin, nagama qabato waxa ay xalay sameeyeen. Beel baannu ka dhex arkayn inay u badnayd dadkii abaabulayey wararkii social mediaha. Wanaag baannu haynaa dadka walaalahayaa, wanaag baannu haynaa dawladda aannu ka tirsannahay iyo dadka aan ka tirsannahay inay nabad iyo wanaag helaan. Boqorkuna taas buu halkan u joogaa. Sharafkiisa wax lama yeeli karo, karaamadiisa dadaan gaadhin ma jaa'ifayn karaan. Waa ammaanaynaa sidii dadka walaalaha iyagaa ee u badan Muqdisho ay u soo dhoweeyeen boqorka markuu halkan yimid, welina sidii bay aaminsan yihiin. Laakiin ninka xun ee weliba magaca dawladda ku qaraabanaya waa in laga qabto ummadda.
Intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.